Halkani oo ah hoolka cusub ee loogu talagalay inay ka qabsoomaan shirarka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ayaa maanta lagu iba furay kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Gabiiley. Kalfadhigani ayaa lagaga hadli doonaa 9 qodob iyo in golaha la siiyo warbixin ah muddadii ay kala maqnaayeen iyo gorfaynta adeegyada lagu horumarinayo baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada gobolka Gabiley. Maayarka degmada Gabiiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo shir guddoominayay ayaa faahfaahiyey hoolkani cusub ee ay maanta iba fureen iyo sidoo kale ujeeddada uu leeyahay kalfadhigani shanaad.
Keenay kulankan qiimaha leh inagoo caafimaad qabna. Mar labaad waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaynu inagoo caafimaad qabno shirkeennii koowaad ku furanay maanta xaruntan cusub ama hoolkan cusub ee aynu ugu talagalnay inuu khaas u noqdo shirarka golaha deegaanka degmada Gabiley. Hoolkan oo runtii da aynu u casriyeynay runtii si nidaam casri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu shaqada ummaddu inoo soo dooratay inaga sugayso aynu ku gudanno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in wax wanaagsan oo ay dadkeena iyo deegaankeenuba ku badhaadhaan aynu ka soo saarno halkan, haddii ay tahay siyaasadaha, hadday tahay qorshayaasha iyo hadday tahay xeer hoosaadyada aynu ku maamulano deegaanka aynu mas-uulka ka nahay iyo dadkiisa. Mar labaad waxaa halkan maanta inooga furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo goluhu muddaduu joogo kaga wada hadli doono ugu yaraan 9 qodob. Qodobadaasi oo qodobka koowaad uu noqon doono inaynu ka wada hadallo oo golaha la siiyo warbiximaha muddadii fadhiga aynu kala maqnayn. Warbiximahaasi oo noqon doono warbixinta guddida fulinta, warbixinta guddida joogtada iyo go-aanadii guddidu qaadatay muddadii goluhu kala maqnaa, iyo guddi hoosaadyada golaha wixii uu qabsoomay muddadii ay joogeen. Warbixintaasi saddexdaa dhinac bay ka kala iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu wadaagi doonaa warbixinta 6dii bilood, waxyaalihii shaqooyinkii iyo horumarka wixii noo qabsoomay, waxyaalihii caqabada ahaa iyo guud ahaan wixii hirgalay iyo shaqooyinka maalinlaha ah ee jira. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala dakhligii degmada, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga mahad celinayno inuu inoo suuro geliyey inay noqono degmadii horreysay ee hirgelisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland bahalka la yidhaahdo mashruuca BFM-ka oo ay dowladda Somaliland hadda ku dhaqanto, aynu noqono degmadii koowaad ee ku dhaqanta. Isla markaas sanadkii hore aynu tijaabo ku jirnay, sanadka 2022-kana aynu dhaqan gelinay, iyadoo aad arki doontaan runtii isbeddelka wanaagsan ee uu keenay, khaasatan dakhliga gudaha oo runtii koror aad iyo aada u wanaagsani ku jiro, iyo dakhliga hoosu dhacay ee duruufaha uu keeneen oo dhinaca kastamka ah. Dakhligaasi maanta waxay noo suuro gashay goobta dakhliga lagu qabto in islamarkaaba laga soo geliyo sistamka oo mas-uuliyiinta arrintaa la xidhiidha ay meesha joogaanba runtii ku arkaan, iyadoo 6daa bilood dakhligii degmada iyo kharashaadkiiba runtii aynu si fudud oo ka fudud sidii awal aynu insha Allahu tacaala u wadaagi doono. Marka intaa laga yimaado, qodobka labaad aynu uga faa'iideysan doono fadhigeenina wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadkii golaha oo isaguna aynu gebagebayn doono insha Allahu tacaala, oo ay goluhu haysteen muddadii fasaxa ay soo akhrisanayeen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu wax iska weydiino oo aynu ansixino wax ka beddel fudud oo aynu ku samaynano master balaankii magaalada, iyadoo qolada hay-adda City Alliance la yidhaha ay nagala shaqeynaysa urban expansionku ay runtii soo jeedintaasi muhiim u aragtay aynu ku sameynno master balaanka. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa in goluhu dib u eego bal siyaasadda xoolaha ee lagaga saaray magaalada, iyadoo saaad ka warqataan duruufaha abaarta iyo roob la-aantu ay keeneen in arrintii runtii dib aanu ugu noqonno, oo muddooyinkii u dambeeyeyba xooluhu magaalada iska daaqayeen oo inagu adkaatay neef xoolaa oo abaaray halkii uu deganaa ka soo kaxaysay oo 10 kilomitir soo lugeeyey oo dooggaa yare magaalada dhexdeeda ka soo baxay soo doontay in laga saaro. Runtii arrintaana bal in wax iska weydiino insha Allahu tacaala.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamka ee Som News, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka cagaaran.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.